Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka. Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabillahi towfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
143 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee uu garwadeynka ka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay tartan furan. Wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa fadhigan hor keentay si ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay u ansixiyaan guddigan xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Ugu horreyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa warbixin kooban ka dhageystay wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Almakhsuumi.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, islamarkaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, islamarkaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin.
Intaasi kadib, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in cod gacantaaga la geliyo guddigan iyo murashaxiinta u taagan sagaalka xubnood ee uu ka kooban yahay guddiga xuquuqul insaanka. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday guddigan, islamarkaana natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aadaad mahadsan tahay. Ay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsan idiin. 142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142n waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeeda waa ansax, guddigii waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynse, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaabo, ayaa kaga mahad celisay xildhibaanada ansixinta guddigan, iyadoo si kooban u sheegtay ahmiyadda guddigan iyo waxa ay ka shaqayn doonaan. Waxaana ay hoosta ka xariiqday in ay yihiin guddi madax bannaan oo si daahfuran ugu adeegi doona shacabka Soomaaliyeed.
Guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mase laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan, mise dhibaato badan aa ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la lahay shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meelshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa oo idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.